Xogaga SAC oo dagaal kula wareega saldhig muhiim ah oo ay ku sugnaayeen militariga Somaliland. Xal rasmi ah oo laga gaaray khilaafka doorashada Puntland iyo Villa Soomaaliya oo dharbaaxsho kulul kala kulatay Siciid Deni. Wakiilada caalamka ee Soomaaliya oo si la yaab leh kaga hadlay doorashooyinka Puntland. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku faahfaahi doona, balse marka hore bogga folowdhe, muuqaalkana la sii wadaag saaxiibada. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo warramaya in caawa fiidkii dagaal aad u qaraar oo ka dhacay duleedka magaaladaas, gaar ahaan dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka oo qaatay muddo saacadaah islamarkaana ahaa mid aad u culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa xogaga xaqudirarka ah ee SAC waxaa u suura galay in guud ahaan gacanta ay ku dhigaan saldhig muhiim ah oo ku yaallo dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ee muddada dheer duleedka Laascaanood kula dagaalamaya xogaga xaqudirarka ah SAC. Dagaalka caawa fiidkii ka dhacay duleedka Laascaanood, gaar ahaan dhanka waqooyi, ayaa waxaa jab xoog leh lagu gaarsiiyey ciidanka militariga ee maamulka Somaliland, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo ugu dambeyn loogala wareegay gacan ku haynta saldhiggan oo muhiim u ah ciidanka militariga Somaliland. Saraakiisha xogaga SAC ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale inay sii wadi doonaan weerarada gaadmada ah oo ay ku qaadayaan goobaha ama saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidanka militariga ee maamulka Somaliland, gaar ahaan dhanka waqooyi galbeed iyo sidoo kaleeto aagga Gooja Cadde. Dhinaca kale, xal rasmi ah ayaa laga gaaray khilaafka doorashooyinka Puntland xilli Villa Soomaaliya dharbaaxsho kulul ay kala kulatay madaxweyne Siciid Deni. Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka dhacay kulamo aan loo kala kicin, kuwaas oo xal loogu raadinayay khilaafka muddada dheer ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee salka ku haya khilaafka doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka taagan deegaanada Puntland. Sidoo kale, wakiilada caalamka ee Soomaaliya ayaa si la yaab leh kaga hadlay doorashooyinka Puntland. Beesha caalamka ayaa ku bogaadisay Puntland doorashooyinka taariikhiga ah ee ka dhacaya 25-ka bisha May, waxayna sheegeen inay bogaadinayaan tallaabada geesinimada leh ay qaadeen shacabka iyo dowladda Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirkiisa koowaad ayaa bilowgii bishan sheegay in Puntland ay ku burburayso 24 maalmood gudahood, iyaga oo ka degay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha degmooyinka ee dadweynuhu codkooda ay dhiibanayaan. Balse markan Villa Soomaaliya ayaa waxaa moodaa in dharbaaxsho kulul ay kala kulatay dhanka wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, kadib markii beesha caalamka si cad ay u taageertay isla markaana ay ula safatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Loolakii koowaad ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland ee ku saabsanaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ayaa waxaa markaan guusho ay raacday madaxweyne Siciid Deni.